Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 144 Suuratu Acraaf ilaa 155 insha Allahu tacaala. Qaala yaa Muusa, waxay noo dambeysay Nabi Muuse calayhi salaam Alla inuu la kulmay, loo yeedhay, kaalay goobta lagu yidhi. Boqorku deetana uu la hadlay subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse deetana hawa ay gashay oo yidhi Allah iskay tus. Lagu yidhi hawshaasi suurtagal ma aha. La qanciyey oo buurtii Alla istusay, buurtana ay burburtay. Nebi Muuse laftiisa uu suuxay, deetana uu tooba keenay. Qisadu marka halkaasaa ku xidhan tahayo. Qaala deetana Alle wuxuu ku yidhi yaa Muusa, Nebi Muusow, innii anigu istafaytuka waan ku doortay cala annaasi dadkii baan kaa doortay, birisaalati risaalooyinkan aan kuu dhiibay, risaaladaydan aan kuu dhiibay aan kuu doortay, wa bikalaami odhaahdaydii aad maqashay baan kuu doortay. Fakhud qaada maa aataytuka waxaan kuula imidan ku siiyey, wa kun waxaad noqotaa min ashaakiriina kuwa Alla ku shukriya, khayrka weyne laysiiyo Alla u soo celiyo noqon lagu yiri Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Markaa Nebi Muuse waxaa ka horreysay buu yidhahdeen hawshan intiisaa lagu lahaa markii kitaabkii Towreed ahaa la siinayey yaa wax laga tusay baa layidhi. Marka ummatu Maxamed calayhi salaam dhaqamadeeda wax laga tusay inay fara badan yihiin, nebigooda ateecayaan, sadaqooyinka ay bixinayaan, jihaadka ay gelayaan, gaalada la dagaalamayaan, salaadoodu fara badan tahay, waxyaalahaasaa la tusay. Hawaa markaa gashay hawshiibu markaa ka yar muraar dilaco, wuxuu is yidhi alleelaha ummaddaa inaad ka mid noqotaa deetana wanaagsanaan lahayd. Kadib qalbigaa loo qaboojiyey, waxaa lagu yidhi Muusow, adiga waanu ku doorannay ummadda Nebi Maxamed ee tamaninaysa inaad gaadheed ka mid noqoto, adiga laftaaga kula doortay baa tahay, welibana waxyi baa lagu doortay oo hoggaan baa lagaa dhigay, tawxiid baa lagu siiyey, odhaahdii Ilaahood maqashay baa lagu siiyey, waxaa lagu siiyey intaad qabsatood ku shukrido ku dhaqaaq baa deetana nabiga lagu leeyahay. Qaala deetana wuxuu uhi yaa Muusa, Nebi Muusow, innii anigu istafaytuka waan ku doortay cala annaasi dadkii baan kaa doortay, birisaalaatii risaalooyinkaygii baan kuu doortay, risaaladii baan kuu doortay, waxyigii baan kuu doortay, wa bikalaamii kalaamkayga maqalkiisii baan kuu doortay. Fakhud qaadaa lagu yidhi Muusow maa aataytuka waxaan ku siiyey, wa kun waxaad noqotaa min ashaakiriina kuwa Alle u shukrinaya subxaanahu wa tacaala khayrkii lagu siinayo. Wa katabnaa marka waan u qornay buu Alla yidhi lahu isaga fil alwaaxi looxyadii min kulli shayin wax walba loogu qoray, mawcidatan waana loogu qoray, wa tafsiilan kala bixin, likulli shayin wax kastoo dunida jooga la kala bixiyo xaqiisa iyo baatilkiisa loo kala sheega loogu qoray. Qulnaa waxaanu ku nidhi deetana Alla yidhi fakhudha shaygaa qaado aan ku siinay kitaabka Towreeda alwaxda lagugu qoray, biquwatin dadaal iyo awood ku qaado, wa'mur ahlaka reerkaagana waxaad fartaa ood u sheegtaa hee ya'khuduu inay qaataan, qowmaka tolka waxaad u sheegtaa iyo reerkaaga ya'khuduu inay qaataan hee biaxsaniha wanaaggeeda ku qaataan oo wada wanaagsantahay inay qaataan. Sawriikum walle waan ku tusi buu Alla yidhi daara alfaasiqiina kuwa faasiqiinta ah goobahooda waa lagu tusin doonaa, halaagii ku dhacayn waad arki doontaa. Nebi Muuse calayhi salaam waa kii loo sheegay lagu yidhi kitaab baa lagu siin tolka markay soo badbaadaanay badda soo tallaabaan. Hawshii way dhacday, kitaabkiibuu u kacay, kitaabkii baa deetana lasoo siiyey. Kitaabkii markii lasoo siiyey waa kii lagu dhintaan kitaabka lagu saynin hee 30 cishaad 40 cishaad soo soomi. Kolkii hore 30 baa loo qabtay, 10 baa loogu daray, way u dhammaatay. Tuuru Siina baa kaala la yidhi, halkiibuu deetana yimid, hadalkii Ilaahay buu deetana maqlay. Kadibna kitaabkii Towreedha baa la soo siiyey. Kitaabka Towreedha markaa looxyo waaweyn buu ku qornaa, aad u waaweyn oo fara badan. Kutubihii la soo dejiyna kii ugu badnaa buu habaa layidhi, kutubihii ugu badnaa buu habaa layidhi. Wuxuuna ka koobnaa baa la yidhi wax aad ilaa 70 jus buu habaa layidhi. Markaas afar nin baaba akhriday gebigiisa dhanba kitaabka dhan, cid kaloo intay akhrida baalasha ka soo martay maba jirin baa layidhi. Nebi Muuse iyo Ciise labada sumays, Cuseyrna ku dar, Yuushacna ku dar, afartan baa kitaabka Towraada intay baalasha ka qabatay xagga u rogtay. Zamankayna la socotaayoo dadkaasi dad awood badan oo quwad badan bay ahaayeen, wixii munaasab ku ah baa la siiyey. Innagana kitaabka Qur-aanka maanta intaad bilood iska dhamin kartaa soo ma tabartaada yar, kitaabku ha weynaadee, laakiin haddii sidii Muuse albaab luxyada waaweyn lagu siin lahaa khatar baad dacfi baad deetana dareemi lahayd. Markii la siiyey baa lala hadlo, waxaa lagu uhi Muusow, Kitaabka lagugu soo dejiyey Towreed alwaaxda waaweyn marka Ilaah baa u keenay. Jibriil baa loogu soo dhiba, gacanta ka geliya baa la yidhahdaa, laakiin amar Ilahi baa ku timi subxaanahu wa tacaala. Welibana Ilaahay qoraalkiisii baa ku yaallo, wax loo soo qoray isagoo qoran laguma odhan, looma yeedhinin. Wax iyadoo qoran oo wax walba uu ku yaallaan baa deetana loo dhiibay. Maxaa ku yaallay? Waxaa ku yaallay horta wax kasta oo taariikh oo lasoo maray, Aadam laga soo bilaabay, jannada iyo cadaabka iyo carshiga, wax kasta oo geyb oo maqan way ku taallay. Muuse wuu hayay warkaa. Waxaa kaloo ku taallay xalaal iyo xaaraanna way ku taallay. Waxaa kaloo ku taallay qalbiga bini aadamka sida loo jilciyo, waana mawcido meesha la leeyahina waa ku taallay. Waxaasoo cilmiga deetana lagu intaad qabsato, tolka u tago, waanaga iyo khayrkaa deetana gaarsii. Wax soo socda deetana fiir, waxbaa dhici doone. Wa katabnaa, waan u qornay buu Alla yidhi, lahu isaga, fil alwaaxi, looxyadii waaweynaa, min kulli shayin, wax walbaan ugu qornay. Noocay ka samaysnaayeen aada looma yaqaano. Mawcidatan, waanaan ugu qornay, wa tafsiilan, kala bixin, likulli shayin, wax walba la kala bixiyo loo caddeeyo wuxuu yahay. Fakhudha, qulnaa, waxaanu ku nidhi qaado, biquwatin, awood ku qaado. Waamur qowmaka, tolkaana waxaad amartaa, ya'khuduu, inay qaataan, biaxsaniha, wanaaggeeda ku qaataan. Fakhudha biquwatin, somaartid, awood baa wax lagu helaa, nashaad baa wax lagu helaa, ijtihaad iyo dadaal baa lagu helaa. Haddaad rabta adoo iska jifeen aad cilmi un iska hesho oo deetana kitaabkaad saa u fiirisaba, laba xaashi markaa rogto aad iska noqotoba, deetana waan xifdisana iska tiraado. Ambiyada Ilahay ba sidaa mayn ahayn. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu. Ma lagu daayey? May, laguma daynina. Sanad walba laba jeer Jibriil intuu u yimaado yuu la socon jiray nabigu alayhi salaatu wasalaam. Haddaba qur-aanka Ilaahay qalbigiisa geliyey. Intaa ma lagu daaya? May, qorobu haddana nebigu sala Allahu calayh wasalam. Kitaabulwaxyi waa kay la fadhiyeen inay deetana qori jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sidaa ma ku daayey? Maya, muraajacad daa'imaya, wardi daa'im u yeeshay calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmiga waxaa lagu bartaayo waa dadaalka iyo ijtihaadka iyo tikraarka. Fahmaduna marba marka ka dambaysa way furantaa. Ma jiro ruux bani aadam sida computerka intuu saa ku eego dhab iska siinaya, ma jiro. Ka war marka hadday luqadaadiiba waxaanana ku qorneen luqo kale uu ku qornayn, ka war, soo kama sii hawl badnaa? Marka waa inaad cimri dheer geliso, dadaal fara badan geliso, oodan quusanin, oodan odhanin waxaan anagu ma fahmayo. Waxyaalaha dhoosan waa inaad iska ilaalisa saa u galo. Waamur qowmaka, tolkaana waxaad amartaa, ya'khuduu, inay qaataan, biaxsaniha, wanaaggeeda ku qaataan. Sauriikum, waan idin tusi buu Alla yidhi, daara alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta daartooda. Fircoon iyo tolkiisa u baaba'een waad arki doontaano, waa laidin tusi doonaa. Kuwa idinka horreeyey laftooda, Caad iyo Thamuudna, waad aragteeno, waa kaad safarada ku maraysaan. Saasrifu marka waata waan u diidi oo waan ka leexin buu Alla yidhi, can aayaati, aayaadkayga, aladiina, kuwa, yatakabbaruuna fi lardi, dhulka ku kibray. Kuwa kibray ee kibraaniyiinta insanka taagaya aayaadkayga inay fahmaan waan u diidi waa la yidhi, bikayri lxaqi, xaq la'aana ku kibray. Wain yarow kulla aayatin, aayad walba hadday arkaan, laa yu'minuu biha, ma rumaynayaan. Wain yaruu sabiila rushdi, wanaagga waddadiisa hadday arkaanna, laa yatakhiduuhu sabiilan, jidba ka dhigan maayaanoo ma qaadayaan oo deetana ma rumaynayaan. Wain yaruu sabiila alghayi, waddada xun jidkeedii markay arkaan, shayga xun waddadiisii markay arkaanna, yatakhiduuhu sabiilan, wadday ka dhigan way raac dhaqan bay ka dhiganayaan. Dalika, inay gaalnimada saa ugu dhaqaaqaan waxa weeye, biannahum, sababku, kadabuu biaayaatina, bay beeniyeen, wa kaanuu, waxayna noqdeen, canhaa, aayaadka, ghaafiliina, kuwa moogo deetana diidan bay lahayn. Iyagii baa la jeedaa. Waxaa la yidhi Ilaahi subxaanahu watacaala aayaadkiisa in la fahmo oo la qaato, waxyiga Alla laga tala qaato, ruuxa kibraaniga ah male. Ruuxa kibraanigii male. Hadduu ruuxu mutakabir yahay waa khatar. Waxaa ruuxa kibraaniga sidaa lagu fogeynaya ma taqaanaa? Sideedaba takaburka waxaa la yidhaha Ilahay baa iskale subxaanahu watacaala. Aayadda Qur-aanka maxay yidhi? Walilaahi kibriyaa usan soomayn. Xadiidkiina waa ku ahaa maxay? Izaari wa ridaa'i, soo maahayn? Kibirka marka Ilaahay baa leh. Cid un hadday kibri lahayd, Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, wa xuqa lahaa. Kibirkuna kibirkan hadda macnawiga ee taqaanaan ee istilaaxa leh in la kibro, baatil lagu kibro, xaqana lagu tuntana ma aha. Kibirka Ilaahay loo nisbaynaya marka lagu leeyahay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kibirka iskale, kaa ma aha kibirka. Laakiin bini aadamka loo diidaya waa maxay? Qamtu lxaqi wagamtu nnaasi, bataru lxaqi wagamtu nnaasi. Dadka oo la xaqiro, xaqa oo deetana la diidaa kibirka la yidhaah. Ruuxu markuu kibraanayahay, sanka uu taagayo, dhagihiisa xaqa loo furi maayo. Isagu sanka baa taago, ha isjejebiyo, wuxuu doonaba ha sameeyo, suu doonaba Qur-aanka u diide, xaqa looma furayo. Calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah aayaadka marka loo sheega ma rumaynayo, waddada xaqa marka loo tilmaamo ma qaadanayo.
Markaad waddada shaydaanka iyo mufsidiinta iyo balaayada u sheegtana, horey buu deetana ka raacaya. Kuwa maxaa lagu abaalmarin doonaa? Maxaa kibirka keenaya oo deetana wax loogu diidan yahay? Kolkii ugu horreysaba Ilaahay kitaabkiisay diideen kuwaas. Markay deetana kibreen yaa waxaa loo diiday xaqii iyo wanaaggiina inay fahmaan sida u goro. Marka markaad rabto Ilahay inaad wax ka hesho, kollaba adigoo kibraanaya Ilahay ha u imanay subxaanahu watacaala. Dee kibraaniga waxaa laga yaabaa inaad tirahdo de anusan Ilahay ugu kibri karaa addoonkiisi baa soo ma? Haddaad Ilahay canaanato ka waran, dadku aad bay Ilahay u canaantaana ya, aad bay dadku sideen maxaana lagu gelaya soo canaan ma ya, war maxaan galabsanay talow, 100 shaydaan baa jaarkayga eh, balaayaba ma noqdaane, anaba salaada subax ka kacee, Ilahay maxaad ugu maagtay buu kuleeyahay, maxaad ugu maagtay Ilaahu, maxaad ugu maagtay? Soo arrin khatara ma markaad dhalanaysa adiga Ilahay muxuu kugu maagay? Muxuu makhluuqa kaaga doortay? Qaar baa dhabarka aabbaha iyagoo ku jira la iska daayey oo mani iska noqdo, deetana bannaanka kusoo daatay oo la abuurin. Adiga waa lagu sharfay, dhabarka aabbaha baa lagugu keydiyey, mani baad noqotay, haweeney baa lagu raadiyey, ilmagelinkeedii baa lagu siiyey, halkaasaad ku nooleed, waa lagu soo saaray, makhluuq baa lagaa dhigay, waad dhalatay, guryaa lagu dejiyey, mashruuf baad noqotay. Haddana marka in yaroo dhibaato ku soo gadha waxaad leedahay balaayaba iskuma ogi, waxaan xaguu iga yimid baad leedahay. Soo ma canaananaysa Ilaahay? Waa kibirka qayb ka mid arrintaas. Saasrif waan u diidaynaa buu Alla yidhi can aayaati aayaadkayga aladiina kuwa yatakabbaruuna kibraya fi lardi dhulka ila ku kibraya bigayri alxaqi xaq la'aana ku kibraya. Mar baa jirta kibirku bannaan yahayo, marka gaalada loo ergoodinayo in la faantamo, waxaana la iska dhigo, shafka la buuro, la is xoogeeyo, waa iska bannaantay baa layidhi. Wa in yarow kulla yayna suurtagalba noqon hadday doontay, laakiin gaalada laisu gowriya waa bannaantay baa layidhi. Wa in yarow kulla aayatin aayad walba hadday arkaan laa yu'minuu biha ma rumaynayaan, lagama yaabana. Wa in yaruu sabiila rushdi waddada xaqa, waddada xaqiisa hadday helaan, xaqa waddadiisa hadday arkaanna laa yattakhiduu ka yeelan maayaan sabiila jid alla qaado ka dhigan maayaan, inay rumeeyaan lagama yaabana. Wa in yaruu sabiila alghayi waddada xun, jidka xun waddadiisa markay arkaanna yattakhiduu waxay ka dhiganayaan sabiila jid bay ka dhiganayaan. Asxaabu shahawaat weeyo, xaqu ma gelayo. Markii waddada shahwada loo tilmaamo hore bay deetar ugu dadanayaan. Daalika markaa diidmada xaqa la diido ayna raaceen biannahum sababku waxa weeye iyagu kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina bay beeniyeen, wa kaanuu waxayna noqdeen ghaafiliina kuwa moog canhaa aayaadka Ilaahay iyo jidkiisii bay deetana ka mogaadeen. Deetana saas arrintu ku dhacday. Waladiina kuwa marka kadabuu beeniyey biaayaatina beeniyey waliqaa'i alaakhiratina beeniyey, aakhira kulankeeda, xabitat acmaaluhum camalkooda waa buray, fi dunya buu ku buriyey. Hal yujzawna ma laga abaalmariyey ilaa maa kaanuu yacmaluun waxay sameeyeen waxaana ma laga abaalmariyey. Qofku hadduu Ilaahay aayaadkiisa beeniyo, qiyaamadana waa beeniyey, waa islaazimaan. Laakiin ma dhici karto qof qiyaamada rumaysan oo Ilaahay kitaabkiisa he beeninaya, ma dhici karto. Ama qof kitaabka Ilahay aayaadkiisa rumaysan oo qiyaamada beeninaya ma dhici karto. Marka way islaazimaan. Marka sida qaalibka gaaladu kitaabka Ilaahay beeniyaan, aakhara inay Alla la kulmayaan oo lala xisaabtami way diidan yihiin. Kuwa maxaa lagu samayn? Xabidat acmaaluhum, acmaashay samaynayaan oo dhan dunida baatil bay ku tahay. Arrintaasu cajiib maaha. Gaalku waxaa laga yaabaa intaasoo milay inuu sadaqaysanayo, intaasoo dhib oo adduunyada muslimiinta loo geystay inuu ka difaaca laga yaabaa, inuu dhakhtar yahay aroor walba qof miskiina uu ku tarayaa laga yaabaa. Camalkiisaasi aakhir marka loo yimaado ay wax allaale wuxuu qabanaya ma jiro. Habaa'an manhuura, habaa'an manhuura, waa bus la kiciyo deetana laga dhaqaaqay. Adduunyada laakiin waxba u yar qabtaayo, waxoogaaga adduunyada loogu yar barakeeyaa, arsaaqda isooga furmi, caafimaadku iska helheli, waxoogaa checkpointigaasu helaya. Laakiin aakhire marka laisugu yimaado, waxaasoo wanaaga ninka gaalka saaxiibka tihiin ama jaarka tihiin uu lahaa ee runtaa ka mid ahayd, ammaanadu ka mid ahayd, deeqsinimadu ka mid ahayd, haa adigoo ku sharfo ay ka mid ahayd, waxaasoo dhan aakhire wax uma qabanaya. Waxaana laga yaabaa gaalkaasi inuu adiga kaaba hadal fiican yahayba, hal ruuxa ma xamanayo. Waa sida Etoobiya sooga badantay shib. Adigu laakiin Soomaali baa tahayo, hawshaada iska qabsanaysaa soo ma? Laakiin mar hadduu gaal yahay si walba u aaminsan yahay, waxba u tari maya aamuskaas saa u goro. Waxaa lagu badbaadaa waa tawxiidka. Waaladiina kuwa kadabuu beeniya biaayaatina beeniyey waliqaa'i alaakhirati aakhire la kulankeedana beeniyey, xabitat acmaaluhum acmaashoodu walle waa burtay. Hal yujzawna ma la abaalmariye ilaa maa kaanuu yacmaluun waxay sameyn waxaan hayn ma laga abaalmariyey. Watakhada marka way samaysteen qowmu Muusa, Muuse tolkii waxay samaysteen min bacdihi, min bacdi dahaabi Muuse intuu tegay dabadeed, min xuliyihim xulidii iyo wixii laysku qurxinaya dahabkay ka soo qaateen kuwa qibtiyiinta, cijlan debi bay ka sameeyeen, jasadan jasad leh oo noolba, lahu uu u sugnaaday welibna khuwaarun cod. Awalam yarow marka miyaysaan arkin annahu dibigani laa yukallimhum inuusan la hadlaynin, walaa yahdiihim sabiilan jidna ku hanuuninayn alla loogu dhowaado, Ittakhaduuhum way samaysteen ilaahan bay ka dhigteen. Wa kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiin, kuwa sidaa ku gardaran. Muuse Saamiri qisada dheereed weeye oo Nebi Muuse markii uu ka tegey kitaabkii Towrada la soo siinay xaggaa u kacay, yay arrinteedana sameeyeen. Markii 30 leylatan loogu yabohay ee cadayga uu sameeyey 10-ka loogu daray, iyo hawshana bilacday. Tolkiina muxuu ku yidhi? Waan idinka maqnaanaya, intaasaan idinka maqnaanaya suga. Deetana Muuse Saamiri baa u yimid, wuxuu yidhi: war ninkii Muuse la odhanayey uu lumay ee maxaa dhacay? Ilaaheenni waaba joogaa. Muuse Saamiri marka waad garanaysaa, Jibriil baa soo koriyey. Shaytaan buu ahaa, nin dhib badan balaayiqa buu ahaa. Wa Muuse aladii rabaahu Jibriilu kaafirun wa Muuse aladii rabaahu Fircawnu mu'min, wakiil la odhan jiray. Marka ninkaasi Jibriil dhaqamadiisa wax ka mid yaqaanay. Jibriil soo ma garayso inuu malag yahay? Malaa'igta Ilahay muqarabiinta buu ka mid, waana macalinka ambiyada loo soo diray min Aadam ilaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Eegar wuu iska joogaa, ma dhimanin. Soo sabab ma taqaanaan? Dadka loo taag waa in isaga lagu diraa, suu doonu deetana ka yeelaa. Jibriil markuu Muuse korinayey, Muuse Saamiri markuu korinayey, bureeqo faras la yidhahdo waran jiray baa la yidhi. Faraskaasi meesha uu dhulka dhigaya daaq baa ka soo bixi jiray. Oo waxaa kala duwan caalamkan aan joognay dunida ah iyo makhluuqaadka samada inagaga imanaya, malaa'igtu ay kow ka tahay, iyo inagu isku siman yihiin. Waa ka la yidhi ruuxa bini aadamka halkan joogay shahiidkii markuu dhinto xaguu tagaa? Bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquuna. Soo lama odhanin? Laa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi. Waxaa kaloo aayadda ku jirta qaybta dambe: wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim. Waxbay og yihiin nimankani markay jannada tagaan, carshiga agtiisa tagaan, way soo bishaaraysanayaan. Waxay og yihiin dunida inay ka iman doonaan hebel iyo hebel oo mujaahid ah oo safka kula jira inay dhiman doonaan, way u sii gogol xaadhayaan. Marka caalamka wax badan inaga yimaada xaggan saameyn buu markaa ku leeyahay. Jibriil mar hadduu xaggaa ka imanaya bay yidhahdeen, faraskaana u watay qoobkeeda meeshay dhigtaba dhulkaasi wuu iska cagaar buu noqonaya, nolol baa ka suurobaysa. Muuse Saamiri markaa wiilkana waa koriyey Jibriil, sida aabbihii oo kale u koriyey wuu yaqaanay. Markaa Jibriil buu yaqaanay. Muxuu sameeyey? Markii meeshii laga tegey yuu ku yidhi: war dahabkiina isu keena. Muuse intuu ka maqnaa yuu dahabkii qoomkiisa ka qaaday, dab buu ku riday, wuu hagaajiyey. Garo oo Fircoon xaggiisii markii la joogayna dibida iyo lo'daa la caabudi jiray. Kolkii Nebi Muuse Jibriil uu koriyeyna dadku ku soo noolaa Muuse Saamiri qolada dibiga caabuda ay ahaayeenba. Markaa dibiga iyo qaabka loo caabudo waxbuu ka yaqaanay. Qaabkii dibigu deetana dahabka u sameeyey. Qaabkii dibiga markuu u sameeyey, meeshuna ma kala fogeynayaa, wuxuu arkay ninkii Jibriil la odhan jiray malagaas buraqadu watay meel ay lugta dhigtay buu arkay oo daaqaya, deetana doo ku yaallo. Waxaa qalbigiisa ku dhacday, uu suuraystay meeshaasi mar hadday noolaato iyadoo abaara, carrada noole haddaad qaaddo dahabka ku shubtaan way noolaan doontaa buu deetana isiri. Fitnana ku jirto oo Ilaahay baa ku fitnaynay dadka. Aduu dibigii buu sameeyey, meel buu dhigay, carradii buu soo qaaday, waa ku suuray. Dibigii waa dhawaaqay, xumbaax buu deetana iska yidhi, waaba noolaadayba jasad. Laakiin dibigu dibiga dhaqdhaqaaqla ma aha. Bartii lagu sameeyey buu fadhiyaa, ciiddii markii lagu shubay qaaq buu deetana iska odhan. Maxay deetana sameeyeen reer Banu Israa'iil? Dibigii buu deetana intuu la hadlay wuxuu ku yidhi: war dhegays, haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Muuse waa soo iloobay, waa ka ilaahay buu deetana yidhi. Yaa lagaga tegay meesha? Haaruun baa lagaga tegay. Maxaa lagu sameeyey? Haddaad hado sujuud baad tirahdo kurkaan kaa goyni nabare. Haaruunna inaad taqaano mooyaane nin dabiico qabow buu ahaa. Isagee Muuse wax isku hayeen caks. Muuse xaruuri wuxuu ahaa haddii laba kelma la is yidhaha ruuxa ku dhufanba dib buu soo noqon jiray, laakiin kolkaaba. Amaa Muuse Saamiri miyaa? Maya, maba xanaaqaba, ma yaqaano baabka. Nin qabow oo latiifa buu deetana ahaa. Haaruun baa nin qabow oo latiifa ahaa. Muuse laakiin isagu nin kulul buu ahaa, aad u kulul buu ahaa. Sidaasi markay dhacday, dibigii caabudeen, hawshaa samaysteen, ya Alla la hadle, wuxuu ku yidhi Muuse: tolka caqligiisu darana, dibigu hadduu mar ku dhawaaqay, mar labaad iyo mar saddexaad muxuu u dhawaaqi waayey? Intuu ula hadlay u odhan waayey: war sidan iyo sidan yeela oo waddadii xaqayd sidaa yeela? Maxay deetana taa u fahmi waayeen? Kadib waxaa dhacday Muuse markuu ku soo noqonayey, markaa qaab bay sameeyeenoo way ku wareegeysanayeen. Hamhama markuu xumbaax yidhahdaba ham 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 bay deetana lahaayeen, way ku wareegeysanayeen. Qaabka xadarada loo qaado maarata, qaabka xadarada loo qaadayo saasoo kale ahayd bari, iyo qaabka dhaantada loo qaado kale waa isku mid, soo ma garanaysaan? Dhaantada iyo iyadu waa isku mid, waa laba dhaanto uno, midna wadaadadan baa loo dhiibay, midna dhalinyarada baa loo dhiibay, oo sidaa maaha. Marka saasay kala ahaayeen. Watakhada qowmu Muusa, Muuse tolkii waxay samaysteen, min bacdihi intuu ka tegay dabadeed, min xuliyihim dahabkoodii waxay ka samaysteen Cijlan dibi, jasadan jidhlow, lahu u sugnaaday khuwaarun deetana cod. Alam yaruu miyaysan arkin buuhi annahu dibigaasi laa yukallimu inuusan la hadlaynin, walaa yahdiihim sabiilan jidda ku hanuuninaynin. Ittakhaduuhu way samaysteen dibigaa Ilaahay baa ka dhigteen, wa kaanuu waxay ahaayeen daalimiina kuwa ku gardaran. Sidaa haddaaba lasoo badbaadiyey, maxaa shirkigan ku kalifay macnuhu weeye. Walamaa suqida markii lagu dhacay fii aydiihim gacmahooda, oo wara'aw ay arkeen annahum iyagu qad dalluu inay lumeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: lain lam yarxamnaa haddaadan noo naxariisan rabbunaa rabbigayo, wayakfir lana uusan noo dhaafin, lanakuunanna min alkhaasiriin kuwa khasaare noqonayna. Marka way soo noqdeen, waxay yidhahdeen markay balaayadaasi ku dhacday ee hawsha timid. Marka Muusena waa aad buu u xanaaqay, waa aayadda soo socotaa kuu sheegi. Looxyadu wateena wuuba tuurayba. Markuu tuuray buu tolkii u yimid. Tolkii yuu kaga tegey? Haaruun. Haaruun buu deetan gadhawda soo qabtay, isku ciijiyey, waa xoog badanna wuu ahaa. Marka walaalkii deetana iska dhawaaqa. Iyaga laftoodu markay dembigaa galeen wuu la dagaalami gaadhay oo deetana way baqdeen, way toba keeneen. Ilaahu khalad baan galnay, noo dembi dhaaf bay deetana yidhaahdeen. Walamaa suquda markii lagu dhacay fii aydiihim gacmahooda. Marka waxaa loo jeedaa ruuxu markuu khalad gala muxuu sameeyaa? Usaama yidhahdo saasa kale loo jeedaa. Khalad markuu dhacay afka gacanta geliyeen, saas kale loo jeedaa. Walamaa suquda markii lagu dhacay fii aydiihim gacmahooda, wara'aw ay arkeen annahum iyagu qad dalluu inay lumeen, qaaluu deetan waxay yidhahdeen: lain lam yarxamnaa rabbunaa Rabbiga hadduusan noo naxariisan, lanakuunanna walle waxaanu ahaanaynaa bidhahdeen min wayakfir lana noo dhaafin, lanakuunanna walle waxaanu ahaana bidhahdeen min alkhaasiriin kuwa khasaare baa walle noqonaynaa. Walamaa rajaca markuu waaka markuu soo noqday Muusa, Nabi Muuse, ilaa qowmi tulka markuu usoo noqday, khadbaana isagoo cadhaysan, asifan murugaysan, aad u cadhaysan, murugana ay buuxisay, qaala wuxuu uhi: bi'sa maa bi'sa waxaa xun maa shay baa xun khalaftumuuni aad iga dambaysiiseen min bacdi aniga dabaday. Alleelahu waxaad ila timaadeen dabaday, maa camiltum bacdii waxaad la timaadeen baa xun. Acajiltum hoogooyin, ma waxaad u degdegteen amra rabbikum rabbigan amarkiisii miyaad ka degdegteen? Kitaabka intii laydin keenayey miyaad meel kale u kacdeen macnuhu weeye. Wa alqaa waa tuuray alalwaaxa looxyadii Towreed ku qorrayna waaba tuurayba. Wa akhada bira'si akhiihi walaalkii madaxiisii iyo garhkiisiina waa qabtay, yajuruhu isagoo jiidaya ilaa xagkiisa uu jiiday, saasuu soo dhuftay. Qaala deetan wuxuu ihi Haaruun, qaala bna umma, qaala deetan wuxuu ihi ibna umma loo akhriya markaad jumla ka dhigaysa caadiga, marka istinaaf u akhrinayso. Qaala bna umma hooyaday kay dhashayow, ina alqawma tolkaa buu ihi istadcafuunii way i daciifsadeen, way i dullaysteen, way i gumaysteen, wakaadu waxayba sigeen buu ihi Haaruun yaqtuluunanii walaala inay i dilayaan. Falaa tushmit ha ku farax gelinin bi aniga alacdaa cadow ha igu farax gelinin, yayna igu wiirsanine hortooda ha igu jijiidin buu ihi. Walaa tajcalnii ha iga yeelin maca alqowmi aalimiina aalimiinta macoodan ha igu darin buu deetanini. Qaala deetana wuxuu ihi Muuse: rabbi boqorow ikfir lii dhaaf aniga, walaakhi walaalkiina u dhaaf, waadkhilnaa nageli labadanada fii raxmatika hortaada nageli, wa anta adiguna khayru raaximiina kuwa naxariista ka ugu khayrka badan baa tahay. Waaya Muuse waa soo noqday, waa loo sheegay Suuratu Taha samayna ku jirin, waa loo sheegay qad fatanna qowmaka min bacdika waadallahum asaamiriyu. Dabadaa tolkaa waanu fatanaynay, Saamiri baan odaygu ahaa baa layidhi. Cadhaa markaa buuxusa Muuse waa taqaanaa soo ma? Cadhaa buuxusa waana murugoonaya. Saaduu arkay codkoodii wuxuu ihi: hadaa sawtu fitna, walle tolkay waxaan ku ogaa inaysan hayn. Towreeddii loo dhiibayba meel uu ku tuuray ma jirtaba, dhagac looxyadii waa tuuray. Hawshaasina khatar weyn baa ka timid. Markuu looxyadii tuuray baa wuxuu ku yidhi deetana: war hoogoy nimka maxaa idinku dhacay? Xaggeed u tuub Ilaahay amarkiisa intaan idin keenaya Towreedaha miyaad igu siimi weydeen? Xaggeed u kacdeen buuri. Ilaa saacad yar ka hor bay gumaysi ka soo baxeene. Walaalkiina waa ku soo booda gadhi laba daamuu qabtay. Say waxaan ku dhacay muraadaan hoggaan kaaga dhigay intuu saa u qabtay. Walaalkiina dee u yaqaana Muuse wuu baryo, wuxuu kuhi: walaalo, tolka aniga way i dullaysteen, waxba mayna iga qaadanin, inay dilaanna kolkii dambe wayba qorshaysteenba. Marka walaale maxaad samayn? Nimankan waa cadow, waa gaala ah, dibigaasayna ku gaaloobeene, walaale hortooda ha igu jijiidin buuri, cadowga ha igu kharibin buuri. Anigana dadkan dhaalimiinta sidan adiga kugu sameeyey Ilaahay kheyrkii caabuday anigana ha igu darin buuri, walaal kamid mahi, anu beri baan ka ahaa. Qayb yar baa markaa waxay ahayd qaybtii dibiga diiday, laakiin intooda badani dibigay wada caabudi jireen oo deetana sidaasay wada yeelayeen. Arrintu saasay ku dhacday. Marka waxaa la yidhi Towreed markuu tuuray toddoba qaybood ee Towrada ka qaybsanay, lix qaybood baa baaba'day. Markuu kitaabkii Towreedaha meeshii loogu soo qoray alwaaxyadii markuu saa u tuuray, toddoba qaybood bay Towrada ka keenoodoo lix baa laga tuuray. Saaduu u tuuray cadhadii, lix baa Ilaahay baabi'iyey besba.
Muuse halkaasaan ku soo baa layidhi. Bal ka waran, halkaasan wuxuu ahaa baa layidhi xalaashii iyo xaaraantii iyo waanadii. Ama waxa laala wixii qeyb ahaa ee dunida wixii soo maray iyo taariikh soo maray iyo ambiyo soo martay iyo qisooyinkii khatar tahay ee kulli waxaa la may hadda ma mudnin. Haddaad looxyadii tuurtayba ma aha sida adigu haddaad ka tuur xor noqotayba ka war kitaabka Qur-aanka halkaas ka saar. Muuse isagu cadhowba ku tuuray, haddaad adu cadho ku tuurin hawo iyo shahwo intaad ku tuurto bannaanka iska dhigtay ka war, dan baada ka lahayn. 7 jir ama 8 jirna Qur-aanka lagugu xifdisiiyey ama 20 jir baad ku xifdiday, eegeen aad hal mar saa usoo qaadayninba. Marka la akhrin aad odhan deetan waaba kutubta akhrisan jiray, hah, waaba raggaa ku tirsanaa eegen, laakiin xaggee joogtaa? Wareega kutub isma hayniyo diine meel kale u jeedaa buu ku leeyahay. Kutub xoor bay isma oran jirtay, magac fiican baa heleen, kutubtii buu xooray. Ilaahu kutubtaa naga xoori. Walamaa rajaca, markuu soo noqday Muusa, Nebi Muuse, ilaa qowmi, tolkii ku soo noqday, khadbaan, isagoo aad u cadhaysan, asifan, murugoosan tolkii waxay samaynayeen. Qaala wuxuu ihi: bi'sa, xumaa, maa shayga khalaftumuunii aad iga dambaysiiseen min bacdii, dabadii tolkay waxaad la timaadeen xumaa. Acajiltum, ma waxaad ka degdegdegteen amra rabbikum, rabbigiin amarkiisa miyaad ka degdegteen oo maxaad u sugi weydeen intaan kitaabka idiin keenayo? Waalqaa, waa tuuray, alalwaaxa, looxyadiina waa tuuray. Wa akhada bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisiina iyo garhkiisiina waa isu qabtay, yajuruhu ilay, isagoo xaggiisa u jiidaya. Qaala deetana Haaruun wuxuu idhi, qaala bna umma, walaalkii wuxuu idhi Haaruun ahaa, ina hooyo, hooye aababa way wada dhaleen baa layidhi, laakiin uu talatuf war kay hooyada dhashay kay aabbahay dhalayo waran kuba kugu dhufan baa ninkaas, laakiin haddaad tira hooyo kay dhashayo uu ka yar qawiyo baa layidhi. Ina alqawma, tolkaa buu istadcafuunii, way i dullaysteen, waxba mayna iga qaadanin, bannaan baa laygu tuuray. Wakaaduu, waxayba sigan, yaqtuluunanii, inay dilaan. Falaa tushmit, markaa farax gelin, ha igu hor guulguulin, bi aniga alacdaa, cadowga hortiisa walaalaha ku farax gelinin guulguusha. Walaa tajcalnii, ha iga yeelin, ha igu darin, maca alqowmi alaalimiina, kuwa aalimiinta walaalaha igu darin, dibigaana ma caabudin, waxana raalli baana ka ahayne. Qaala deetana Muuse wuxuu yidhi inuu khalad galay buu arkay walaalkii deetana ku xadgudbaye, rabbi boqorow buu iqfir lii, dhaaf aniga horta ii dhaaf, waliakhi, walaalkay nagu dhaaf, waadkhilnaa, waxaadna gelisaa labadanadaba, fii raxmatika, raxmadaada ilaahu nagel, oo raxmadda waa makfirada ah, wa anta adiguna khayru raaximiina, arxamu raaximiin, axad naxariista ka ugu naxariista badan baa tahay Ilaahu subxana wa tacala. Addoonku markuu deetana cadhadu ka badato saasaa loo bahay deetana inuu usoo noqdo. Innagana nebigu waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalam, ruux markuu cadhoodo waxyaaluhu ku degi lahaa waa maxay? Waa inuu shaydaanka iska naaro, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Tallaabada ku xigtaay waa inuu weysaysto. Tallaabada saddexaad waa inuu fadhiisto. Inagu ma naqaano, ruuxa waa la qaban oo garbaduun baa loo qaban, waa ruuxa kuma dego ruux, waa la qabtaa, shaydaanka laga naara, miyuu fadhiisaa la yidhaahdaa. Hadduu ruuxu fadhiisto dhiiggiisii baa degaya, shaydaanka jirkiisa ku jirana wuu ka bixi. Hadduu weysaystana dhiiggii kulolaa dhan buu waaba qaboobaya. Inuu raaligelin isagu la yimaadaa waa deetana suurtagala. Laakiin haddaad tira horta kan intuu waxba geysan lahay naga xidha, xidhitaankaad jeelka saa u geliso inuu cadaawo kale sii qaado, balaa kale muku fikiraya. Marka sidaa lama yeela, adaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay baa deetana la sameeyaa. Ina aladiina kuwa ittakhaduu ka samaystay alcijla debiga, alcijla dibiga ilaahan ka dhigtay, mafcuulkii labaad, sayanaaluhum, walla kuwaa waa gaari, ghadabun, cadhaa gaadi, min rabbihim ka ahaatay, wadillatun, dullina way helayaan, fi lxayaati dunyaa bay ka heli. Wakadalika, sidaasaanu najzi u abaalmarinaa bu alla yidhi almuftariina, kuwa been abuurtay saasaan u abaalmarinaa. Kuwii dibiga caabudo waa la ciqaabay, ha laga tooba aqbalaya, laakiin waa la ciqaabay. Waa kii lagu yidhi haddaad rabtaan toobadiina waa maxay? Waa inaad islaysaan, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalika khayru lakum. 70,000 ba iska dilan bale, waa hal qoys. Gumaysiina way ka soo baxeen. Dhibkaa markay la yimaadaan baa lagu yidhi islaayi saan u sunnay, waa adiga aabbaha cida islaynaysaa, adiga iyo seediga, adiga walaalka, adiga in adeerka, adiga abtiga, adiga saaxiibkaa way cidda isdilaysa. Waa laba sayfood, inaa isdishaan baad ku janno gelaysaan, haddaydan isdilin soo maaha may. Waxay sameeyeen Nebi Muuse marka Ilahi uu bariyey, iyagoo is arkay markaas leen maayaan, huur baa la geliyey, waxaa la geliyey mugdi baa la geliyey, daruur baa la keenay, shucaac kala xidhaysa, isku bilaaba, midba midka goori muddatan ku dhurteen. Duhurkii markay isku gaadheen buu Muuse wuxuu Ilaah way dhammaanayaan, ka jooji, qaadir baa tahay. Qolkii baa laga aqbalay, intii dhimatayna waa loo dembi dhaafay, intii soo hadhayna waa loo dembi dhaafay, sidaa deetana ku noolaada baa la yidhi. Waxaa kaloo ka mid ah toobooyinka iyo caadooyinkeeda waxaa ka mid ahayd hadday kaadida iyo najaastu meel ka gaadhay waa la goyn, hadday maro noqotay, hadday meel kale noqoto. Salaada cibaadadooda meelaan masaajid ahayna kagama ansaxayso. Ha bal ka war arrintaa sheekho. Waxaa oran salaadu badiya berri buu nagaga ansixi. Horta ma tukataa? Haddaadan tukanayn maxay kuu ansixidda kuu tari?
Salaada Ilaahay baa nagula iska soo buu ku odhan. Nijaasada halkaa intuu iskaga kaleeriyo aayar qorjab saa intuu iskaga yidhaha iskaba dhaqaaqiba, dabba kama leba. Reer Banu Israa'iil sida hadday u kaashaan jirka dhammayna gogayaan bahala soo tiftiftaa kusoo duuduuraysa inay ku baabaan baa suurtagal ahaan. Innagana waxaaba moodaa bahasha la iska kaleerinaya bahal iska yar caadiyaba inay tahay. Kaadidaas oo intii layska kaajo kugu yar nijaasoodo oon dal laga yeelanin. So inuu ma ogid Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo socda laba qabri soo maray oo yidhi labada qabri waa la cadaabayaa. Mid ka midana uu nebigu uu sheegay kaadiduuna iska hagaajin jiray calayhi salaatu wasalaam, ka kalena namaan buu ahaa. Adiguna waa iska kaleerin, gidaaradaad ku masixi, bes waa soconba. Xataa inaad cudur ka qaaddo maba dareysanid ba calool adagaaniyo Soomaalidu ya. Marka arrintaasi khatar weeye, sida la sugo ilaaliya, sida u garo. Ina aladiina kuwa ittakhaduu ka samaystay alcijla debiga ilaahan ka dhigtay sayanaaluhum kuwa waa gaadhi doonaan dheh ghadabun cadha gaadhi min rabbihim ka hato. Cadaab baa lagu soo dejin, bimacnaa tooba loo furiyo, waxaa lagu odhan sidaa yeela oo islayntan cadaab laga cabira, ghadabkaasaa loo jeedaa, laakiin kolka dambe toobay noqon doontaa. Wadillatun dullina waa gaadhi fi lxayaati dunya, nolosha ay ku duloobaan. Wakadalika sidaas kuwa loo abaalmariyay baanu najzi u abaalmarinaa almuftariina, kuwa xadka gudbay iyaguna Ilahay ku been abuuranaya, saasaan iyaguna u abaalmarinaa. Waladiina kuwa marka camiluu shaqeeyey asayi'aati xumaanta uma taabuu ka tooba soo noqday min bacdiha dabadeed wa aamanuu alla rumeeyey, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha intaa dabadeed lagafuurun dembiga kii dhaafo raxiimu naxariistee. Tooba cajiib soo maha. Haddaad xumaan samayso ood Ilaahay deetana u soo noqoto ood camalkii saalixa la timaado, hee xumaantii way kaa baabiinaysaa. Marka asbaabta xumaanta baabiisaa ilaa 10 baa la gaadhsiiya, way farabadayn, dhowr baan kaaga sheegaya. Asbaabta dembiga markaad samaysa kaa baabiinaysaay, kow waxaa kaa istikfaarta ka. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Haddaad dembi dhaaf la timaado waa lagu dembi dhaafayaa. Laba waxaa ah hee istikfaaruka liakhiika, walaalka inaad dembi dhaaf ilahu weydiiso. Waa ma ku baraarugsan tahay? Dembi baad samaysay, xan baad samaysay, waxbaa kaa dhacay, masaajidka intaad fadhiisatay inaad tirahdo allahuma kfir liummatii, allahuma kfir liummati Muxamed, allahuma kfir li, allahuma kfir lilmu'miniin, dembi dhaaf bay ku noqonaysaa. Bal arrintaasi waxaaba ku jira ajir weyn oo khatar ah. Kolkaad tiraa allahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat, koonka waxa joogo oo dhan Ilahay dembi dhaaf baad weydiisay, adigana inta in la eg bay malaa'igtu ku weydiinaysaa. Ka waran 1.25 bilyan caalamka ka mid muslimiintu yihiin, haddii 1.25 bilyan jeer Ilahay dembi dhaaf lagu weydiiyey, ka waran? Innaguna kuma baraagsaninba. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad ee dembiga baabisa waxaa ka mid ah inaad la timaado camal saalixa ka dambaysiiso. Wa atbici alxasanata waka. Haddaad khayr ka dambaysiiso, xumaan baa ka dhacday, salaad baad tukatay, soom baad la timid, dikri baad la timid, way ka daba tego, way riixaysaa. Arrimaha haddaad ku dadaasho, salaadoo si goonida loo badiyaa la mida. Haddaad arrimaha ku dadaasho, dembigu waa kaa maydhmi, waa kaa tegi, waa kaa tegi, kugu hadhay maayo. Dembigu waa maydhmi. Maxaad u fahansan tahay? Dembigu waa maydhmi waxaad u fahansan tahay laba arrimood: cuqubadii aakhare lagugu dibdhigi lahaana lagugu qabsan maayo, tii dunida ku lahaana waa laga joojinayaa. Marka ma wax saalaaba haddaad maanta ruux xamantay, waxaa laga yaabaa ciqaabta ka soo degtay inay tahay dhabarka inaad ka jabto bas, ciqaabtaadu waaba intaa. Haddaad istikfaar ka dabageysood, Qur-aan ka dabageyso, dikri ka dabageyso, mu'miniintii dambi dhaaf Ilaah u weydiisay, oodan dhabarkiina ka jabin, aakharana lasa ka cafiya, ka war, wax saalaaba? Maantaad makri samayso, qof baad dhibtay, waxbaad samaysay, dembi dhaaf baad Ilaah weydiisatay, raalli ahaanshaad weydiisatay, waad soo noqotay, cuqubadii dhan baa deetana dib lagaaga dhigay. Wax saalaaba? Marka dembi dhaafka lagu dhaafayaa khatar, ciyaar ciyaar ma aha, waana buqyada ugu weyn ee loo baahay qofka mu'minka inuu raadiyo dembi dhaaf sidaa uu garo. Waladiina kuwa camiluu shaqeeya asayi'aati xumaanta uma taabuu deetana soo noqday min bacdiha dabadeed wa aamanuu alla rumeeyo camal saalixa la yimid min bacdiha, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha intaa dabadeed markay iimaanka la yimaadeen, khayrka la yimaadeen, lagafuuru dembiga walla waa dhaafaa, raxiimunna waa naxariistaa dhe sida u garo. Marka ha qusanin kollaba, inaad qusato lagama yaabo. Ha isu dhiibin dembi, shaydaan ha isu dhiibin. Ani la ii dembi dhaafi maayo, sida la ii diiday baan arkaa, ha odhanin kollaba. Adu maxaa tahay? Addoon Ilaahay. Walamaa sakata markuu degay can Muusa, Muuse markuu ka degay alghadabu cadhadii, akhada alalwaaxa looxyadii buu qaatay. Wa fii nuskhatiha qoraalkii ku saarayna waxaaba weeye hudan hanuun iyo waraxmatun labadaasaa ku soo hadhay. Liladiina kuwa hanuunkaasi hudaas u sugnaaday, hum iyagu lirabbihim Rabbigood yarhabuuna ka baqani. Waataan kuu sheegay soo maha? Markii Muuse cadhadu ay ka degtay buu looxyadiisii soo qaatay. Maxaase ugu hadhay? Hanuunkii iyo raxmaddii, mawcidadii iyo xalaashii iyo xaaraantii oo loo cadday ugu hadhay, laakiin intii kale badnayd may way baabaaday intaas.
Mar hadday looxyadii uu tuuray ay jajabeen, Ilaahay muuna ugu talagelin sidaa. Isagu Muuse dembi kuma lahayno, caatifad baa qabatay, laakiin Ilahay baa ugu talagalay intaas inay Towreedba lagaga reebay isaga sida u gala. Saas qisada ugu dhacday. Walamaa sakata, markuu ka degay, can Muusa, Nebi Muuse, alghadabu, cadhadii, akhada alalwaaxa, looxyadii waa qaatay. Wa fii nuskhatihaa, hanuunkeydii, qoraalkaydiina waxaa baaqi ku ahaa hudan, hanuun iyo waraxmatu, raxmad, liladiina, kuwii hanuun iyo raxmad u ah, yarhabuuna, ka baqaniya, hum iyagu, lirabbihim, Rabbigood. Wakhtaara waata meesha marka. Wakhtaara waa doortay, waa koow, Muusa, Nebi Muuse, qowmuhu, talkiisa wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatina, la kulanka nagibuna usoo doortay. Falamaa aqadat, markay qabatay nimankaa 70-ka, arrajfatu, cadaabkii, gariirkii, naftii markii laga qaaday, qaala wuxuu uhi: Rabbi boqorow, low shiita, haddaad doonta, ahlaktahum, kuwan waa didi lahayd, min qabl, intaanan ku imanin ka hor. Meeshan maxaad ugu lahayd? Wa iyaaya, anigana waaba dili lahayd, annaga iyo iyaganaba intaanan goobtan nagu ballamaysa aanaan iman lahayn baabaadna dili lahayd. Sidan waa sidee? Atuhlikuna yaa Rabbi, miyaadna halaagi, bimaa facala sufahaa, kuwii maangaabka ah, mina, annaga tolkanaga waxay sameeyeen miyaadna ugu halaagi? In hiya, arrintaasi ma ahan tolkay ku dhacay, ilaa fitnatuka, imtixaan, tudilu biha, aad ku lumisa, man tashaa, ciddaa doonto, watahdi, aad ku hanuunisa, man tashaa, ciddaa doontaa. Anta waliyuna, adiga kaalmahanaga, gacalkanaga adiga. Markii ay dibiga caabudeen ee musiibadu ku dhacday kadib, yaa tooba loo fura, lagu waa laydinka tooba aqbalaya. 70 baa lagu yiri tolkaa ka soo kaxayso. 70-ka markaad soo kaxaysato, hee, Ilaahay intay meeshii Muuse lagu ballamiyey ay yimaadaan adiga tolkaa, Alle subxaanahu watacaala ha cudur daartaan oo ha yidhahdaan: yaa Rabbi faqfir lana, noo dembi dhaaf Ilaahay. Sidii baa dhacday. 12 jirib bayaan samaynahayn. 12-kii jirib odayaashii baa laga soo maray, waa la kaxeeyey. Meeshii Alla ugu talagalay Tuurusiina bay deetana tegeen. Alle markay u cudur daarteen, Alla hadalkiisiina ay maqleen, yaa waxay yidhahdeen: arina Allaaha jahratan. Warniyo heedhe, nin wanaagsan baa tahay, boqorka kula hadlay, indhaha noo saar bay deetana yidhahdeen. U fiirso, Qur-aanku waa mutaraabit oo uu isku xidhan yahay. Arina Allaaha jahratan iyagu yidhahdeen, laakiin maxay u yidhahdeen arina Allaha jahratan? Cinaad iyo kibir bay u yidhahdeen, soo mayn ahayn? Ileen rumayn Ilaahay hadalkiisi bay rumayn kari waayeen. Markaase waxay yidhahdeen: aan rumayn inuu hadalkii Ilaahay oo dhaba yahay, indhaha noo saar. Muuse markuu isagu maxaa loogu jawaabay horta? Iga intaana ka tegintaa rajfac wal cadaab, naftaa laga qaaday. Muuse markuu yidhi arrin anigu aan ku arkay Ilaahay, isna maxaa loogu jawaabay? Khara saaciqan. Soo ma aragti? Ha u fiirso marka Qur-aanka taraabut cajiiba ka dhexeeya. Muuse isagu shawq iyo jacayl iyo maxabo iyo kalgacal iyo rumayn buu Ilaahay u codsaday, laakiin muuna xamili karin rumaynta. Iyaguna markay yidhaahdeen: Ilaahu aan ku aragno, hadalkaaga haddaad doonayso inaan ku rumayno, heerkaaba haddaad gaadheen cadaaba baa layidhi. Maxaa lagu cadaabay? Rajfa waa la laayay. Shan meelood mise afar meelood baa la dhibanaya, soo lahayn? Markaan suuradda awalkeeda soo maray, waa midii koowaad ee nagu soo noqoto. Soo Baqara mayna nagu soo marin? Waa tii ugu dambeysay baan marinay, wax dambe hadhay ma jiro. Qoladaas way dhinteen, 70-kii bay dhinteen. Muuse markaa muxuu samayn? Reer Banu Israa'iil waa taqaan, waa nimanka dhibka badnaa, waa nimankii Muuse xataa waxa arka ku samayn jiray, waa nimankii xaqu ka dhaadhici waayey, waa nimankii gumaysi waxna ku soo sameey, hadda la soo badbaadiyey. 70-kii ugu roona markuu ka soo kaxaystay, naftu ka baxay, suugu noqon karaa? Ya khaa'in maakiro waxaad tolka naga soo odhan maayaan. Walaalkiina waa kay dili gaadheen hadda ka hor, deetana u samalegeen ee isna iska cabaaday. Muxuu sii yidhi? Reer Banu Israa'iil ha igu dayrin buri, yaa Rab, nimankan ergada horta ha igu leynin buri, wax kale waaba sahalaya, horta ergada Ilaahu fasax buri, qaadir baa tahay. Ergadii waa loo fasaxay, sidii baa loo soo nooliyey, waa la soo wada celiyey. Arina Allaaha jahratan, markuu nimanka calaamada guriga ma aragtay? Yaa Ilaahayna tus bay yidhaahdeen. Xubnahaaga qayb ka mid arki maysid, jirkaaga xagga dambe ad arki kartaa. Maxaad ku maagtay marka Ilahay ina aragto? Ilaahu nadaha ku soo maa Soomaalida wax tiraahdo, Ilaahu maa nala hadashid, Ilaahu maa nala hadashid. Arina Allaaha jahratan ma naga yaaba in arrintaasi noqoto. Marka Muuse markuu Ilaahay ku cabaaday, Alla waa u soo celiyey, uu tooba keenay, dembi dhaaf buu Ilaahay u weydiiyey. Ilaahu arrintii dhacday dembi bay ahayd, Ilaahu fitnaad adu ugu talagashay bay ahayd, Ilaahu kuwan sufahada qalbiga ha noogu qaban. Waxaasuu deetana shubay Nabi Muuse calayhi salaam. Ilaahayna waa ka aqbalay, waa ka ajiibay, isagiina waa asturay, nimankiina waa loo soo nooleeyey. Noqda baa deetana lagu yidhi. Saasay qisadu ahayd. Wakhtaara Muusa, Muuse waa doortay, qowmahu, tolkii, 70, 70, rajulan oo nin ah. Waxaa laga qaataa 70-ka Muuse uu kaxaystay. Markaad hoggaan tahay, dad aad kaxaysanayso, Nebi Muuse lagu canaanan maayo, laakiin waxay qolada tarbiyadu sheegaan, hoggaan markaa tahay, cid aad kaxaysanayso, adiguna aad hoggaan tahay, cidaad kaxaysanaysa mabda' baa lagu kaxeeyaa, heshiis. Inamariya hawshaasaa qaban haddaad tidhaahdo, rag kaa caqli badan hawshaada bedeli doonaa jira.
Oo meel kale adiga kuu jeedin doona. Waxaas uusan kugu dhicin oo lagula goynin, mabda'a ku kaxeeya. Wax xidhan waa inaad ku kaxayso, wax xidhan waa inay xidhan tahay goobtani. Sidaas iyo sidaasaynu yeelinaya ayuu raacaya bas. Arrinta haddii mabda iyo khiyaar uu galo, goordhu mabda'a loo socdo ma xaqiiqobay. Deetan qolada tarbiyadu yidhaahdaan, waxay ku mithaaliyaan ruuxu markuu hoggaan yahay, yacni libaax 1000 ay wadaa, 1000 ay, 1000 ay. Soo iyaga mataqaanaan, 1000 ay buu wadaa. Waxaa laakiin hoggaankooda waa libaax. Hadday dagaal galaan, 100% waxa la isku waafaqsay way guulaysanayaan. Way libaax baa fadhiya meesha, sooma? Amarkii libaaxa shaqaynaya, gorgortan male, meeshuu ku diro way gelayaan. 1000 libaax haddii laakiin xagga dambe ciidanka laga dhigo, hal ay oo shaash badanna loo dhigo, iyagu muddo ugu soo wahwahwah buu odhan, kuwana waa iska dhaqaaqayaan. Baad fahantaa horta? Waaya, hoggaan markaa tahay waa inaad arrintaa ku tala gasho, waa inaan gorgortan waxaan gelaynin. Sidaasaa la yeelay, sidaasaa la yeelaya. Shajaacadii iyo qiyaadadiina marka waa inaad leedahay. Haddaadan shajaac iyo qiyaado yeelanin, khatar weeye. Qiyaadadan waxaa loo shardiyaa saddex arrimood. Warta baab gaaray noo noqon. Wakhtaara deetana waa doortay Muusa, Nebi Muuse, qowmahu talkii, 70, 70 rajulan oo nin buu doortay, limiiqaatina, kulanka nagii tooba keena markii lagu leeyay kaalaya. Falamaa akhadathum, markay qabatay, dee Ilaahay oo iska tus bay yidhaahdeene, alrajfatu, cadaabkii, gariirkii, qaala deetana wuxuu: Rabbi boqorow, low shi'ta, haddaad doobta, ahlagtum, kuwan waa layd lahayd, min qablu, hadda kahor intaana meeshan keeninin, erga ayna soo noqonin ba Ilahu waa dili karaysay buuri. Wa iyaaya, aniga laftayda intayna goobtan aadin keenin waaba dili karaysay buuri. Waa kow. Atuhlikuna, Ilaahu miyaad nagu halaagi, bimaa facala sufahaau mina, kuwa maskaxda gaaban waxay sameeyaan? Halkaana masale cajiiba ku jirto. Ummad haddii la halaagayo, sufahada caqliga gaaban waxay samaynayaane dembiga ummadda lagu halaagaa. Anuhlaku wa fiina saalixuun, nacam, waa kii nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam. Marka haddaynan dadka sharwadayaasha gacanta ka qabanin, idinku iyagaa idin jarinoo deetan idin hogaamin doona. Dadkuna waayahan dambe waxaan arkay arrin khatar ahoo social media ku jirto oo koox sharwadayaala baa shar bay faafinayaan, way wadaan, way wadaan, way wadaan, way faafinayaan. Hadduu ruux sharkaa ka soo horjeedo wanaagsan oo laakiin xil sare jooga, sheekh weyn weeye, maya waa suldaan weyn ama waa ugaas weyn ama maya waa madaxweyne iyo wax ku-xigeen iyo dadkii kusoo dhadhowaa, hadday sharkaa ka hadlaan oo radiyaan, waxaa la odhan: "Warninka muxuu iska qaawinayaa?" Arrintaas sax maaha. Sida saxdii, Ilaahay markay Qurayshi balaayo nabiga ku soo daayaan, Ilaahay baa u jawaabi jiray. Muxuu Nabi Maxamed ugu dayn waayay calayhi salaatu wasalaam? Ee muxuu la isugu qaawiyey nimankaa? Sheekh, waxaa la rabaa xaqa in la sugo, isqaawin ma aha. Sideedaba difaaca xaqu, ruuxa idinku darajo sare, ruuxa idinku hooseeya difaaciisa waajib buu idinku leeyahay. Kooxda sharka wadda markay social media idinka qabsadaan ay dagaalamayaan, ha odhanin culimmada ugu waaweynaya, Sheekh Umal iyo ragga la midi, maxay waxaan uga hadlayaan? Dhalinyarada may ka hadlaan? Isagaa loo baahan inuu ka hadlo, oo madaxweynaha loo baahan inuu ka hadlo, oo ruuxa xaalaya ugu hooseeya loo baahan inuu ka hadlo hawsha. Ha odhanin dadkana munaasab ku ah. Wuxuu waa baatil, baatilku gacan bidix wuxuu u baahan yahay quwo taama oo laga wada hortago. Laakiin haddaynu isku daydayno, adu maxaad isu qawlan, maxaa isu qawlan la yidhaahdo, sharku si dhib yar buu kuu dhaafi. Waaga dambe gurigaagu isagoo kaba shaqayn baad arki, waa waxaan ka dagaalamay muun ahayn waaba kaa. Marka mar kasta xaqa waa in isku sin loo difaaco, taasaa loo baahan yahay. Atuhlikuna, Ilaahu miyaad nagu halaagi buuri, bima facala sufahaau, caqli gaabkii, mina, annaga naga mida waxay sameeyeen miyaad nagu halaagi buuri? Ah, waa u fiirso, kolkii kuwa caqliga gaabani baatilka samaynayeen, Haaruun oo walaa muslim oo mu'mina oo iimaan lahaa, maxay ku sameeyeen? Way qabteen, soo ma? Ilaa ay kuna waan ku dili haddaad samayn, haddaad waxa samayso waan ku dili bay ku yidhahdeen, haddaadna khilaafto waan ku dili bay ku yidhahdeen. Kolkaa deetana sufahadu maxay sameeyeen? Way isaytiriyeen dadka, soo ma? Haddii laakiin Haaruun awood alla gelin lahaa, uu dagaalami lahaa, waxan ma dhici lahaa? Maya. Sida u garo. In hiya tani ma aha buuri ilaa fitnatuka, ikhtibaar iyo imtixaan, tudilu biha, aad ku lumisay, man tashaa, ciddaad doonto. Imtixaan Ilaah kusoo daayay baa ahayd. Watahdi man tashaa, ciddaad doontana aad ku hanuunisay buuri. Anta boqorow waliyuna, gacalkanagu adiga wey buuri, adigaan ku cuskanaynaa. Faqfir lana, Ilaahu noo dhaaf buuri, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta adiguna khayru lghaafiriin, cid dembi dhaafta ka ugu khayrka badan baa tahay. Wallahu subxaanahu wa tacala.